Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J. Trump ayaa amar ku bixiyay in laga dhiso xabsiga Guantanamo Bay oo uu sheegay in lagu hayn doono dadka gaaraya 30,000 ee qof. Waxa uu sheegay in xarunta saldhigga ciidamada badda Mareykanka ee Cuba oo ka duwanaan doono xabsiyada militariga ee ammaankiisa aadka loo ilaaliyo ay ku xirnaan doonaan dambiilayaasha sharci darrada ee khatarta ku ah amniga waddanka Mareykanka. Guantanamo Bay ayaa muddo dheer loo isticmaali jiray in lagu hayo dadka soo galootiga ah, dhaqankaas oo ay dhaleeceeyeen qaar ka mid ah ururada xuquuqul insaanka. Goor dambe oo Arbacadii shalay ahayd ayaa Tom Homan waxa uu sheegay in xaruntan hadda jirta la ballaarin doono oo ay maamuli doonto laanta socdaalka iyo dhaqan gelinta kastamada ee Mareykanka. Waxa uu sheegay in muhaajiriintan si toos ah halkaasi loogu qaadi karo kadib markii ay xeebaha ku qabtaan ciidamada ilaalada xeebaha dalkaasi Mareykanka. Ma cadda inta uu ku kacayo xaruntan iyo goorta la dhammaystiri doono. Dowladda Cuba ayaa markiiba cambaareysay qorshahan, iyada oo ku eedeysay Mareykanka jirdil iyo xarig sharci darro ah oo lagu hayo dhul ay haystaan. Ku dhawaaqista Trump ayaa timid kadib markii uu saxeexay sharciga loogu yeerayo Local Right Act, kaas oo dhigaya in dadka soo galootiga ah ee aan haysan sharciga ee loo xiro dambiyada xatooyada ama rabshadaha in xabsiga lagu hayo inta maxkamad la soo taagayo. Sharciga oo loogu magac daray arday dhiganaysay kalkaalisanimada caafimaad ee Georgia oo uu dilay sanadkii hore soo galooti u dhashay dalka Venezuela ayaa waxaa ansixiyay Koongareeska toddobaadkii hore, taasi oo ahayd guul dhanka sharci dejinta ah oo uu gaaray maamulka Madaxweyne Trump. Sida laga soo xigtay Trump, xaruntan ayaa laba jibaari doonta awoodda Mareykanka ee ah in goob walba lagu hayo muhaajiriinta aan sharciga haysan. Mareykanka waxa uu horeyba u isticmaalayay xarun ku taalla Guantanamo oo loo yaqaano Guantanamo Migrant Operations Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.